Ardayda wax ka barata iskuulka Almacrifa Primary and Secondary School ayaa ka warbixisay waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanad dugsiyeedkan cusub ee haatan ay u tallaabsadeen ardaydan. Haddaba qaar ka mid ah ardaydaasi ayaa hadallo ku aadan arrimahaasi uga warbixiyey telefishinka Dalka TV.
Iidan ku hadal jeela sana dugsiyeedkii la dhaafi iyo sana dugsiyeedku haddii inkoobe. Runtii sana dugsiyeedkii daraad may bahayay fasalka form 3 yahay, sana dugsiyeedkana may baha fasalka form 4 2019 2020 ardada sanadka cusub ku bahayd iskuulka Almacrifa ka ahaa. Runtii may baan maleeysa maadooyinka badan oo qaadadaan in yooyin maadooyin oo maarne 10 maado oo kala deereen oo maarne eedlan ku baaran degay macallimiin iyo maamul iskiirin baniimbiyaasa silamada. Haddana maadooyinkaasay sharaxaadiyo guud niimbiyow oo maadooyinkaasay inuu qaadadaana macallimiin tayle mar walba nasiyaas iskuulka Almacrifa mar walba unina maarne eedan jeelna.
Markan ka horeyta ciidan maasantin booqashadana sanin suubidan. Kan kale magacay waa Khaalid Axmed Maxamed, waa arday ka mid ah arday sanadku qalanjibi doonta insha Allah iskoolka Almacrifa ku baxa doonta form fourada ka mid ah. Titleka ama iskal magaca Almacrifa. Ciidanka faraxsan unigeeka booqashada faylisinin suubidan. Sidoo kale biidni Illaahi tacaala ma rajeynaynin inuu guulo badan una hoohiyi doona haddii una form fourada sanadkan baxa doonaan insha Allah. Saas oo kale anoo ku faa'iidaysado fursadan tan guud ahaan iskuulka qaab wanaagsan waraninka socda mayba qaab ciidan qurux badan. Waa ardaydin ku horeysay ee iskuulka laga furay arkor, maasha Allah. Geeka daraankay malaha koonfur shucuurtay ida anansaray.
Secondary school wayba khaasan kama hadlay faday maamulkan iyo macallimiintan oo mar walba nin garab surunti deerin lahayni mustaqbalkan heer sare deerna macallimiinta sa kun iyo koo jeer kuma nage. Casharaduna qaadayna iskuulkan wayba 10 maado koobni. Maasha Allah, macallimiintan mar walba wayba nin garab surunti heer deerna.
Maamulaha iskuulka Macrifa Primary and Secondary School, Ustaad Muxudiin Shariif, ayaa sidoo kale hadallo ku aadan arrimahaasi ayaa inooga warbixiyey.
Runtii TV-ga eedan kamaadnage geeka booqashada ninka koy. Intaas ku bacda, horta Ilaahay mahad isku leh nin suura geliyey in sana dugsiyeedkan 2019 2020 kadib ninka bilaawda. Runtii sana dugsiyeedkan nin bilaawday bili Agost iyo nin bilaawday nin furmay iskoole. Alxamdulilah, mayna hadda iskoolka ku qalan bedeladay tiro arday oo deerasa 130 arday iyo xafladtii qobanay shahaadooyin shana guddoonsiini. Taasna farxad weyn yaning ata haddii anoo ka hadalo magaca iskuul Almacrifa. Alxamdulilah, xafladaas ku bacdana haddee iskoolka dibaninka furumi, ardaydii hortaba dhikadaasi diraasadan socoti so oo laku warqabo iskoolka mayba waa iskool dugsi hoose, dhexe iyo sare. Saasoo kale mayba shaqeeyay lama gelinga shaqeeya, gelinka hore iyo gelinka damba intaba. Alxamdulilah, diraasadiisi toos aynay ka bilaawatay, Ilaahay aan kama hadnagaana. Runtii sana dugsiyeedkii hanayn dhamaaday iyo sana dugsiyeedkan hadda nin bilaawday mayba waa farqa hadda una mayba waa saas bileyran ama sheego korna, sababtoo ah mayba waa ardayda oo iskuulka dhikadaasa waxyaabaha una in badan una kala dadaalana ma ertaa in cilmiga iyo akhlaaqiyaadka iyo in badan inay ku dhismaan, unoo runtii gacan weyn ku helaana dhinaca waalidiinta ardayda, sababtoo ah mayba waa ardayga haddii uusan dhexeey waalid iyo macallin iyo maamul uusan naftiis mayba nagday arday oo runtii suluukiyan, akhlaaqiyan, cilmiyan dhisanaha ka baxe. Laakiin haddii ardayga maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta xiriir badan ku dhexayna ila mayba kooysa culeys badnaa kooye. Marka alxamdulilah, culeysyaas badan hadda oo Ilaahay noo kaabi ma jaraan. Taasna may sababane xiriirkaasi una hadda sheegnay waalidiinta iyo maamulada iyo maamulka iyo macallimiinta ku dhexeeya. Diraasadana ardayda dugsiga sare maadooyin 10 ay qaadadayan, 10-ka maadana si toos ayan ka socota. Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo saasoo kale yoona todoba maadi qaadadayan, todoba maadi yoona toos aan qaadadahayaan. Wal hadda oo mayba waa culeysya un hadda dhinisho kula kulmayo ma jara. Ilaahay aan kama hadnagaana, tuma waalidiinta iyo macallimiinta howlawada aan kama hadnagaana. Marka may rajeeyana insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan si uusa haddana ninka bilaawday oo nadiifnimadu ninka bilaawday in Allah subxaanahu watacaala haddana ninka dhamaay. May leey in badan oo waalidiinta anoo fursadda qaaliga ku faa'iidaysadaw erafaday in oo wala nani aamini ananin sheeni mayba waa uwad qaali aw cafwan, ubadkaas qaaliga ee may ambaahanyaa in oo maaragtay lisla qobada lisla maaray si hadhowna miro fayl unan helna. Marka in waalidiintana Saacadaha ardayda idoo la joogan yoona mayb waa sida unuuba xil in isku saaran, yoona xil in isku saaraan.
Maxamed Eekseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.